Iyo himiladeenu waa kaadhka codbixintood hayso.
Komishinka doorashooyinka qaranka, mas-uuliyiinta u qaabilsan gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeyaasha haamaha iyo dekedda magaalada Berbera ayaa kormeer ku sameeyey goobaha kala duwan ee laga qaadanayo kaadhka codbixinta ee gudaha magaalada Berbera. Waxaanay kormeer ku soo sameeyeen saddex goobood oo ay dadku saaka kuyu ugu jireen amaba safaf dhaadheer sidii ay u qaadan lahaayeen kaadharkooda. Goobaha oo ay kormeer ku sameeyeen waxay ka waraysanayeen habka ay u bilaabmeen kaadha qaadashada iyo sidoo kale in goobahaasi ay jiraan wax cabasho ay. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka hadleen mid ka mid a goobahaasi, waxaanay sheegeen in howluhu ay si wacan u socdaan, islamarkaasina si rasmiya u bilaabmeen 22-ka goobood ee gobolka Saaxil ee saaka loogu dareeray qaadashada kaadharka codbixinta ee Somaliland. Gudoomiyaha komishinka ee gobolka Saaxil, Xaamud Cali Maxamuud, ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadlay, iyo sidoo kale komishineer Faadimon iyo komishineer Ibraahim oo ka mid ah komishinka qaranka ee Somaliland.
Waxaanu ku marnay kormeer goobihii magaalada gudaheeda, magaalada Berbera gudaheeda, isla markaana goobaha ugu kaadharka badan yaalaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka ee sugaya amniga goobaha iyo ilaalintooda, ciidanka booliska. Ha, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska oo ugu horeeyo taliyaha qaybta oo amniga goobaha iyo nidaam habsocodkoodaba si fiican uga qayb qaadanaya oo ka shaqaynaya. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa oo kormeerka lagu weheliya barasaabka gobolka, maareeyaha dekedaha, maareeyaha haamaha shidaalka, maareeyaha airportka iyo komishineerada. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaa si rasmiya uga bilaabmay gobolka Saaxil kaadh qaadashadii, alxamdulilaah. Ilaa haddana sidaan wararka ku helayno iyo goobahan aanu soo marnay ee magaalada dhexdeedaba si fiican oo nabadgelya bay uga socdaan. Cabashooyinkuna waxyaaba yaryar oo aan naf lahayn oo markiiba la xaliyey mooyaane, ilaa hadda cabasho la sheegaa ma jirto. Waxaanaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay sidaa iyo si ka fiican inoogu dhammaan doonaan. Dadka gobolkana waxaanu leenahay insha Allahu tacaala si fiican isu diiwaangeliya, kaadharhkiina qaata, wax kaadhariyaana inaga noqonin. Iyadoo wakhtigu kulul yahay haddana insha Allahu tacaala si diiwaangelintii aynu gallee hore ee aynu wakhtiga gelinay aanay khasaare inooga noqon, inaynu kaadharhkeennii soo wada doonanno oo intaa yar u dul qaadanno ayaannu idinka codsanaynaa, oo aynu noqonno gobolka ugu badan ee kaadhkiisii qaata. Wakhtiyadii hore kaadh badan baa noqon jiray. Wakhtiga waxaan rajaynayaa inaanay kaadh inaga noqon, qof waliba uu isku xilqaamo inuu kaadhkiisii qaato.
Waxay dhammaan 22-kii goobood ee gobolka Saaxil ka bilaabmatay kaadh qaybintii. Waxaanu kormeer ku maraynaa goobihii magaalada gudaheeda ee kaadharka inta badan ay yaaleen. Waxaa kormeerka nagu weheliya madaxdii gobolka, ugu horeeya badhasaabkii, taliyihii qaybta, maareeyihii dekedda, maareeyihii haamaha shidaalka, dhammaantayo halkaasaanu kormeer ku maraynaa. Hawshuna si wanaagsan bay u socotaa. Dadweynaha gobolka Saaxilna waxaan ugu baaqaynaa inay kaadhka qaataan oy ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah.
Maaryaha hay'adda dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale maaryaha kaydka haamaha shidaalka, Axmed Ibraahim, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in howlaha kaadha qaadashadu ay si wacan u socoto, islamarkaana bulshada u soo jeediyeen inay kaadhaka ay qaataan.
Dhammaan gobolka Saaxil ciddii aan kaadhka qaadan inay sida ugu dhaqsaha badan u qaadato. Muddo gaaban baynu haysanaa, 10 cishaynu haysanaa. 10-kaa inaynu ka faa'iidaysano ayaynu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim, oo wax kaadhi aanu nagu soo hadhin. Tani waxay ka mid tahay tartanka ay ku jiraan gobolladu. Markaa gobolka Saaxil doorkii hore waxaa kusoo hadhay kaadhadh aad u fara badan, laakiin waxaan rajaynaynaa doorkan inaanay nagu soo hadhin oo aynu ka qayb qaadanno si mugle. Ciddii caqabada ka hor yimaadaana ay la soo xidhiidhaan komishanka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa komishineerada Faadumo iyo Ibraahim.
Maantana waxa weeyaan kaadh qaadasho, barina waxa weeyaan codbixin. Marka waxaad moodaa, maasha Allah, dalkii Somaliland inuu hore ugu maray, u noqday dowladaha ugu horreeya dimuqraadiyadda. Maasha Allah, yani waa wax aad iyo aad guulo ah, waa wax wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inay muxuu cid kastaba kaadhkooda qaadato. Beri tolona haddii ay beedmo aan isugu nimaadno codbixinta. Marka waa guul u soo hoyatay Somaliland.
Dadkeenna waxaan u sheegayaa horta marka hore kaadh qaadashada sidaa loo sheegay inay kaadhka qaataan. Waxay yidhaahdaan dadkeennu marka hore toban waa 10 cisho, 10-ka cisho waxay u arkaan wax weyn oo badan. Maadaama 10-ka cisho ay wax badan ay moodayaan, Inay labada cisho u dambeeyo inay soo buuxaan, dabeetana ay ka buuxsanto iyagoo kaadharkii ay yaalliin, inta horena ay iska wada fadhiyaan, ay yidhaahdeen way badan tahay, anugu labada cisho hore dambe ma qaadanaya. Dee labada maalmood u dambeeya ma wada qaadi karto. Matalan dhowr kunoo qof oo halkan iskugu yimaada ma qaadi karto. Dadku inay horey u yimaadaan oo horey u qaataan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi ayaa isaguna soo dhoweeyey howlahan habka rasmiga uga bilaabmay guud ahaanba gobolka Saaxil, waxaanu ku bogaadiyey komishinka doorashooyinka ee Somaliland.
Maantana si nabadgelyo ah ayuu uga bilaabmay oo kaadh qaadashadii ay uga bilaabantay. Waxaan rajaynaynaa inuu si nabadgelyahana inoogu dhammaato. Dhammaan dadweynaha waxaan ku adkaynayaa inay nabadgelyada marka hore ay u foojignaadaan. Ciidamada booliiska iyo laamaha nabadgelyadu si fiican bay u wadaan, waana uga mahad celinayaa. Intaa waxaan ku darayaa kale oon doonaya inaan fariin u diro dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku nool. Muddada loo qabtay waa 10 cisho inay kaadhka ku qaataan. Haddii uu qofku wakhti u waayo ama uu meel ka fog joogo oo uu marka dambe wakhtigaa ka dhici kara, dadku ha isku adkeeyaan, xagga hore ha ka qaataan, kaadhay naga noqda uma baahnin.
Qaar ka mid a dadka iyagu kaadhka saaka qaatay ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay, islamarkaana sheegay in kaadhkooda ay qaateen, islamarkaasina ay howluhu si wanaagsan u socdaan.
Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan howlgaleennada commissionka, hadday mas-uuliyiin yihiin iyo hadday shaqaale yihiinba. Maanta aniga farxad gaara ii tahay oo kaarhkaygii oo bedela yaan soo doontay saaka. Maasha Allah, si wanaagsan bay igu shaqeeyeen oo deg deg badan. Marka waxaan leeyahay shacabweynaha reer Berbera dhammaan, nin walba kaarkiisa ha soo doonto. Kaarku waa muhiim. Waxbaad codbaad codkaaga ninba qofka doontaad siinaysaa, xaq baad u leedahay, muwaadin baa tahay. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan shacabweynaha reer Berbera inay kaararkoogii soo doontaan 10-ka cisho gudahood, insha Allah. Ilaahayna si wanaagsan oo fudud iyo noogu dhammayn doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Anugu waxaan ahaa kaar bedel baan ahaa, kaarkaygii hore wuu iga lumay, muddaanan la'aa kaarkaygii. Marka maalintii dhoweyd baan iswacyigeliyey, warqadii baan qaatay, muddadaaba waan sugayey. Dee maanta ani farxad bay tahay inaan yaa dadkii ugu horreeyey kasoo qayb gala saaka kusoo kal lahaa goobta inaan ahay. Marka aad iyo aad.
Bismillaah, waxaan ahay Nimco Cabdilaahi Caraale. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kaarhkaygii dhalashada codbixinta aan helo oo aad baan ugu faraxsanahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Farxad ayay weyn ayay ii tahay kaarhkaygii kubishinka codbixinta inaan saaka helo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Kato saaka waxaan joogaa goobtii wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil, komishinka. Kaarkayga hore ayaa iga lumay, kaarkii baa dib laygu cusboonaysiiyey. Saaka 5tii subaxnimo ayaan kusoo kallahay goobta wasaaradda. Xubnihii komishinka qaranka ayaan u imi, kaarkaygii lasoo sameeyey ayaan qaatay. Markii aan soo qaatay, hadda waxaan la soo hor istaagayaa dhammaan bulshada gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay maanta jaanis baynu haysanaa, dhalinyarta, hooyooyinka, aabbooyinka, wixii kaar bedela iyo wixii kaarkii loo sameynayay cusbaaba, in ay hadda jaaniska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Somalilandna waxaan leeyahay guul ayaa u soo hoyatay in dhammaan geyga Somaliland oo dhan si habsamin ah kaadhadhka ay u qaataan.
Mas-uuliyiintan waxaa sidoo kale kormeerkooda ku wehelinaya taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo saraakiil ka tirsan ciidankaasi oo iyaguna kormeerayey howlaha amniga ee goobahan kala duwan ee saaka looga dareeray qaadashada kaarka codbixinta ee Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.